Hadleh oo inis sheeni xafladan oo alaabtan oo liinka tirigali inay laka saacideeyo calafka xoolaha iskaashtooyinka hasaaraw, inay makiinadoon iyo motooradan liinka tirigalay inay laka hormariyo xoololeyda iskaashtooyinka oo calafka xoolaha hasaaraw. Saas daraadatiidiya eed iyo eeda aan mahadsanyiin FAO oo kujeysiti alaabtun sheenti anka tirigali inay laka hormariyey iskaashtooyinka hasaaraw.
Maanta inaan ku wareejiyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed qalabkan aad maanta u jeedaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay wadaa waayahan dambe sidii kor loogu soo qaadi lahaa wax soo saarka ama sidii xoolaha kor loogu qaadi lahaa arrimahooda, hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo hadday noqoto dhinaca wax soo saarka cooska ha noqoto iyo waxyaabaha kaleba. Qalabkan wuxuu wax badan ka saacidi doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, abaaraha soo noqnoqday ee dhinaca xoolaha kusoo noqonayo. Wuxuu insha Allahu wax badan u tari doonaa xoolaha. Wuxuu wax badan ka saacidi doonaa wasaaradda iyo cid alle ciddii arrintan hadhowdii ku shaqaysaba sidii ay u samaysan lahaayeen waxyaaba keedka oo naftiisa ay soo saaran lahaayeen, makiinadihii dhulka fali lahaa oo waxay ku soo saaran lahaayeen, mishimadii wixii ay soo saarteen u shiidi lahaa, kuwii u duubi lahaa oo sajal ka dhigi lahaa, intaba kuwa maanta aan hor taagannahay waa. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo wasiirka saaxiibkaya oo maanta waa ujeedaa wasiirow, alaabtan iyo waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inay noqdaan wax dowladdu ay leedahay oo dowladdii ay ku saacido dadka xoolaha calafkooda ka shaqaynayo, insha Allahu tacaala, ayadoo laga duulayo si guud siyaasadda dowladda. Waxaan rabnaa annaka dadka Soomaaliyeed awal waxay ahaan jireen dad xoolo raacataa, laakiin hadda waxaan rabnaa dadku inay noqdaan dad xoolo dhaqataa oo xoolahooda iyo beerahooda ay saaran yihiin oo wixii xoolahooda ay cuni lahaayeen ayaga ay soo saartaan. Qalabkan insha Allahu tacala wax badan.